Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo weliba daclada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, muuqaal naxdin badan ayaan idiin wadaa. Subxaana Allaahi wabixamdihi. Runtii muuqaalka aan idiin wado waa mid mucjiso ah, waana mid aad iyo aad u xanuun badan, idinkana waan hubaa inaad ka nixi doontaan. Muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay masaajid ku yaala caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, ayaa lagu dhex qabtay nin ku dhex sinaysanaya oo naag kula jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miidhan ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada ilaalinta xeebaha, gaar ahaan xeebta Raas Casayr ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa gacanta ku dhigay doondhan oo siday waxyaabaha qarxa, kuwaas oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Bal iyagana warbixintooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo arrin cajiiba iyo weliba muuqaal cajiiba. Runtii waxaan maqli jiray mise talow maahmaah ayaa ahayd, cimrigaaga oo raaga awr dhalayana uu ku tusaa. Runtii muuqaal naxdin midhan ayaan idiin wadaa, waxa uuna ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano.
Maagayo gaalo isku bedel, waa kan gaalo. Waa kana masaajidka salafku waa waa kana Beetallaahi, waa beetallaahi asaas ku waasi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda ee aad arkasaan waa masaajid gudihii, waa Baytullaahi, waana gurigii Ilaahay. Waxaa lagu dhex qabtay nin islaama oo ka tirsan reer Muqdisho oo gudihiisa ku dhex haysta haweeney, sida la sheegay inuu gudaha masaajidka uu kaga dhex sinaysanayay. Subxaan Allah, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Talow ma meel uu la aado ayuu waayey inkaar qabe? Ma sandaqad iyo meel buul iyo meel uu la galo? Kulley dembi haddii uu gelayo, ma meel uu la galo ayuu waayey talow? Xataa moorada adhiga lagu xareeyo ama digaaga lagu xareeyo miyuu waayey? Inkaar Allaha ku ride inta uu la aadayo beydkii Ilaahay uu la gelayo. Ugu dambeyn waxaa loogu daatay masaajidka gudihiisa, sida idinka muuqabataba. Masaajidka gudihiisana waxaa ku jirta naagtii oo dumar kale iyaguna ay ku hareeraysan yihiin. Runtii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho haddii inkaaro iyo balaayo wax walba ay ka dhacayaan, show waa meel isku hursan. Runtii Xamar waxa ay u baahan tahay in la badbaadiyo. War culimmadii talow Xamar joogtay aaway? War dadkii indheergaradka ahaa aaway? War dadkii dadka wax ka wacdin jiray aaway? Subxaan Allah, runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Haddii ay sii socotana oo laysla aado masaajidyadii ay gashana, runtii dhibaatada ay hadda ku jirto dhibaato ka sii badan ayay la kulmi doontaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dowlad goboleedka Puntland iyo xagga iyo Raas Casayr. Ciidamada ilaalinta xeebaha weliba ka hortaga argagixisada ayaa gacanta ku dhigay doon dhan oo siday waxyaabaha qarxa. Runtii waa waxyaabaha halkan idinka muuqda, dhammaantood waxaa ku jira waxyaabaha qarxa oo la doonayay in si dhumaalaysiya loo soo geliyo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee ciidamada ilaalada xeebaha ee dowlad goboleedka Puntland oo mar kasta u taagan sidii nabadgelyada ay u xaqiijin lahaayeen ama ay u sugi lahaayeen ayaa gacanta ku dhigay raggii waday iyo weliba dhammaan qalabkii waxyaabaha qarxa ay wadeen oo ay doonayeen inay gudaha soo geliyaan. Ciidamada booliska gaarka ah ayaa baadhitaana ku wada, waraysiyo ayaa lagu wadaa halka ay ka yimaadeen.
Halka ay ka keeneen iyo weliba cidda u soo dhiibtay. Warar hoose ayaa noo sheegaya in doontani ay ka timi xagga iyo maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee, weli ilaa ayaa hadda lama hayo warar xaqiiqo ah oo sheegaya, maadaama baadhitaankii uu hadda socdo, ciidamada ayaa gacanta ku haya. Kolley wixii warar ah ee kasoo kordhana, inagoo aynan ka hor dhacayn, waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago oo aan idinka daba keeno. Runtii, saynu ogsoonahay, dowlad goboleedka Puntland waxa ay hadda kasoo baxeen doorasho lagu doortay madaxweynihii labaad ama madaxweynihii mar kale la doortay, ahna madaxweynaha 5ta sano ee soo socda ee dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, tan iyo markii madaxweynaha la doortay, ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo meel kasta lagu daadiyey, iyaga oo amniga sugaya, gaar ahaan dhinaca mukhaadaraadka in ay la dagaalamaan. Si ahaatee, meel kasta oo checkpoint kasta oo magaalo kasta oo ku taala dowlad goboleedka Puntland waxaa lasoo dhoobay ciidamo si ay nabadgelyada ay u ilaaliyaan, halka dhinaca kalena ciidamada mucaaradka iyo madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Puntland hawshoodii ay mar hore soo dhammaatay. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, heshiis is-afgarada ayaa laysku afgartay, hawshaana way dhammaatay, halka ciidamadii mucaaradkana lagaba saaray magaalada oo ay ku laabteen xeradoodii ay markii horeba ama taliskoodii ay joogeen. Hase ahaatee, ciidamada ayaa markasta u taagan nabadgelyada iyo ilaalinta dhammaan caasimadaha ama gobolada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Puntland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Bismillaah, waxaan leenahay mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ku soo dhowow shacabkaagii, dalkaagii oo maanta kuu baahan. Haddaanu nahay jamaahiirta gobolka Sool, maanta madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni waa taageersannahay. 17-ka xildhibaanna waxaanu leenahay waad guulaysateen, meel wacan baad ka soo saarteen. Adeer, haddii Hargeysa laga dabaaldega laga naxsanaa xalay, adeer, maanta waa laga dabaaldegayaa Laascaanood. Hargeysa ka naxsanaada, Xamar ka naxsanaada, meel kasta ka naxsanaada. Adeer, badda keliya ee maqan ee Soomaaliyeed waa madaxweynaha keliya maanta soo celin kara. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii, shacabkaagii. Waxaannu ku leenahay haddaanu nahay jamaahiirta heer Sool, annagu adaanu ku wadannaa, adaanu ku taageersannahay. Abaalkaad noo gashay ma ilaawid.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Puntland ee 2024, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Deni. Ka shacab ahaan ama ka micnihii military ahaan, annagu waxaan aaminsannahay